Iyadoo la galay wareeggii labaad ee ololaha doorashada madaxweynaha dalkani Somaliland, ayaa maanta waxay ahayd xisbiga Kulmiye maalintiisa labaad ee fagaara istaaga ololaha doorashooyinka Somaliland, waxaana taageerayaashiisa degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag uu ku wajahay taageerayaal cududooda fagaare miisaan leedahay. Waxaana taageerayaashani mugga khayriyadda kula hadlay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee degmada Ceelafweyn, cuqaal iyo qaar ka mid ah taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee degmada Ceelafweyn.
Annagu dadka waanu baryayno, waxaanu lahayn berita noo soo baxo, naga tiiriya. Qolada Wadanina xoogaa yaroo lacagay wadato meel halkan ay la fadhiisatay. Nasiib darada dhacday waxay noqotay ina Cumar Yara ma faahfaahina. Raggii dee u tegay xisbigaa u tegay waxaa lagu yidhi: "Noo dhaarta inaad noo codaynaysaa, lacagta waa idin siinaynaa." War dadka dhaarta ka daaya, war Ilaahay ka boqo, dadka dhaarta ka daaya. Waxaan leeyahay walaalkay Xirsi Xaaji Cali Xasan oo maa xalay meesha ku sugnaa, codka weydiista, laakiin ummadda ha dhaarin, waa ummad muslimiina, dhaarta ka daa.
Dhammaan madaxa xisbiga oo dhamme ha noolaato. Waxaan rajaynaynaa inuu guulaysano. Waa tartamaynaa, dhibi ma jirto, ceebina ma jirto, cidna duli mayno, cidna maagi mayno. Dadka waa Somaliland, xisbiyada mucaaradka ee reer Somaliland.
Aad ugu faraxsanahay taageerayaasha xisbiga Kulmiye degmada Ceelafweyn ee soo bandhigay xamaasadii, dhiiranaantii, firfircoonidii iyo qiiradii wadaninimo ay xisbigooda Kulmiye u hayeen. Ma aha mid maanta inaga muuqday, waa midaynu markaynu ururka ahayn iyo markaynu xukuumadda noqonnay iyo maantaynu xukuumaddii labaad ku wareegayno, waa mid taxana inoo ahayd.
Anigu wax kaloo idin odhan maayo. Guushu Ilaahay baa haya. Guusha waxaan rajaynaynaa inaynu gacmaheenna ku doonanno, farteenna ku doonanno. Sidaa usoo camirteen, u soo camirteen taageerada xisbiga u haysaan, maantana mar labaadna codkiina u siisaan.
Xisbigan Kulmiye oo aynu maanta banaanbixiisii aynu lahayno maalintii labaad galay, oo aynu tusayno dadka dhoolatuska iyo sida hadhow maanta codaynta aynu ugu ridi doono codka, oo aynu ugu ridi doono Muuse Biixi Cabdi.
Aniga iyo dad badan oo aan hogaaminayo oo tiradooda aad u badan tahay, dibna aan ka soo bandhigi doono, waxaanu ku jirnay xisbiga Waddani. Markaa waxaanu kulley inaynu ku soo wareegno go'aankii isku garannay, xafladana aan kaga sheegi doonaa qaybaha iyaga dambe inaanu ku soo wareegno xisbiga Kulmiye.
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo afjaray Marwa Dalays Ciise Maariye, ku-xigeenka madbacadda qaranka Maxamed Cabdiraxmaan Liibaan iyo guddoomiyaha kaambeyga ee degmada Ceelafweyn ee xisbiga Kulmiye Maxamed Iidle Cabdulle.
Ha guulaysto xisbiga Kulmiye, ha guulaysto musharaxeenuna, ha guulaysto. Ilaahay idankiisa waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu musharaxeenu guulaysto. Aad iyo aadna waxaan usii salaamayaa garabada ka soo wareegay xisbiga Wadani ee Siciid Cashuur uu hogaaminayo. Dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka.
Kulmiye maanta wuxuu tusay Waddani inaanay Ceelafweyn. Waxa weeye maanta markuu kaga soo bilaabay darafka ugu hooseeya ilaa khayriyada ku yimi, isagoo si amniya oo ciidamadii iyo anshaxii ilaalinaya. Mahadnaq ballaaran baan usoo jeedinayaa xisbigeena Kulmiye iyo intii abaabushay iyo hawlwadeennadaba.
Dhammaan dadkiina reer Ceelafweyn ee reer Kulmiye ee maanta halka isugu soo baxay, aad iyo aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa. Ballantii maalintii hore ee Axaddii aynu halka ku ballannay, waxaynu ku ballannay hawsha aynu maanta gacanta ku qabannay inaynu ilaa iyo bisha 13-keeda wadno. Ballantii waa oofiseen, waa ka badiseen.
Waa Sidiiq Maxamed Eeraan, muuqaal baahiyaha caalamiga Saab TV, Ceel Afweyn.